Ciyaartaas sida ay naqato meesha lagu kala baxo, bal aan aragno. Waxaa ku dhahay Adni iyo Saxaaf, waxaa ku dhahay Nuurudiin Keel iyo Atriisha Baadiyo, waxaa kaleeto ku dhahay Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf, waxaa kaleeto ku dhahay Amal Jeelle iyo odaygeeda Zaki, waxaa kaleeto ku dhahay Boqorka Gembiska iyo Gabaremay. Intaas mid u coday, ha commentiga tag, u coday, like u saar, see u guulaystaan. Salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Ha alofficialu allah micna. Soo dhawaada dhammaantiin. Horta waxaa idinku salaamaa salaanta Islaamka, salaan ka soo go'da qalbiga dhexdiisa, the bottom of the heart ma allah micna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunya aakhiraba Allah idin nabad yeelo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Ama abshir dhaha ama kanaxa. Waxaa waaye anaga waxaa ku jirnaa oo noo bilaabanaya muddo 2 saacadood kadib, waxaa noo bilaaban doonto lockdown oo 2 isbuuc ah oo lama arag lama maqala, laakan qof nuuxsa karta male, wax dhan way xiran yihiin. Marka noo soo duceeya. Waddankana ma ogi, xorriyad badanaa ka jirto, mala dhinta miyaa cudurka, dadka wax ma ka qaada miyaa, waa fahmi laha. Marka dadka waddanka joogo waxaa dhihi lahaa, ama Afrikaba inteeda badan joogo, Soomaaliyeed luuqaddaa ku hadlaya fahmaya, Kenya, Soomaaliya, Uganda, Ethiopia, waxa dhan, Tanzania, waxaa dhihi lahaa like sanitizerska iyo inaa afafkiina daboolataan oo maaska xirataan ku dadaala, ha yaraysanina. Marka meesha lagu soo gudbo barnaamijkii part three ayga sugaysa inaa wada alfashilu alla barnaamijkan cirka lagula aad. Marka hal waxaa rabaa inaa idiin sheego, waxaa ilaawba inaa YouTuber ah. Waxaa ilaaway in video liiga sugayo, waxaa ilaaway dad inay meel iifa fadhiyaan oo rabaan notification from Munir Official, notification from Munir Army. Marka raali ahaada, jikadaa iska Galgala maanta, oodkaca iska samaysanaya, iskaabuladana hadal yar yaraa ku tuurtuura, raalli ahaada, ma fahanteen? Raalli ahaada, iskaabulo waa shidantii, laakiin raalli ahaada. Markii intaas laga soo gudbo guys, dhammaantiin horta aad iyo aad umahadsan tihiin. Barnaamijkii oo fashiluuga ahaa, wallahi social media nacala abuug waay, nacala abuug waay. Anaa ku dhahaya ku dheh habis dhibin. Waxaa hadda guulaystan oo naqday Geenyada, weliba cashir waali ee u dhigtay dadkii meesha kula jiray. Ma gabdhihiyaa social media ka daciifay? Ma midibkii micnaha gabadhaasi midibkeeda ku faanays baa looga eexday? Maxaa jira he? Waa fahmi laahe. Geenyadana sidaa ku naqaana dad maanta dhan social media ku jira maan YouTube-kaasi wax soo duubtaa, maanta dhan diyaaraday saaran tahay, iyadaa mashquule. Abayheleeshane istirtir waa idin dile, isnadaamis waa idin dile, isnadiifis waa idin dile, waana lidinka badiyey.
Soomaali war badana, maxaa ku geliyay gabdhahan? Ama ha istirtiraan ama ha isdhaafaan, adi hooshaada miyaa niyo howl maa yeelati marka hore adi naftirkaaga?
Raalli ahaane, ani waa idiin sheegay, aniga qofkii badiyo mar walba waa taageersan, ama ha lagaa badiyo ama yaa lagaa badinin, walaashayaa tahay adigan. Marka waxaa wax isqaadan la eh in har iyo habeen bacda ay isku haysa oo mashquul isku tahay, inay haddana kaa guulaysatay gabar masaakiine oo meel iska fadhisa. Wallahi lama arag way, lama arag. Haddii bunka la cuno boodoogiisaa la rabaa lalahay mogta. Bahashan waa inaan wadnaa. Hadhow waxaa dhihi doontiin wiilasha kelihii markay badiyeen u dabaaldegta Muniirow farxadda la qaybsan. Hadda waxaa la faraxsanay oo la boodboodaya oo la baashaalaya waa Geenyada. Beledkan Geenyadaas kale. Geenyada waxay ku guulaysatay numberka ee uga badisay gabdhaha la tartamaya waa 1100 like. 1100 like dheedheel meehe mise waa hubina sida maalinta aniga weji ma lihin moogta. Saa idinku aragtiin waa inaa xaqiijinaa baasha. Marka ay geeyo dadka intee u wadaa walaale, dadka meeshaa u wadid noo sheeg. Waa soo gashay meeshaan, waa kala kicis gabdhihii, waa dadaaleen, waa iscarfiyeen, waa ismeekaabiyeen, TikTokiyay dhex boodayaan.
Bug dheh, bac dheh, 24 sac soo duubayaan.
Warniyow, adi howl badanidaa, maxaa ku dabageliyay gabdhahan TikTokooda iyo bugtooda iyo bacdooda? Adiga naftaada wax u qabsaniyow, naga kac.
Waa kay. Ugu dambeyn hadalkii tug soo aruur, wuxuu soo aruuray in 1100 afka dhilka loo geliyo dho oo la dhaho waa jiiftiine soo adkaada mabaa. Marka geeyada idinkaa kacsateene u dulqaata. Intaasaa idin leeyahan, geeyada idinkaa kackacsateene u dulqaata. Haddee wax kalaa dhahay mana aniga ma faham, wax kale oo ay idiin soo wado oo hadda iga sugaysiin oo inaa gabadhaas maasha Allah midabkeeda wadata, midabkeeda ku faanta, inaa ammaano ma ahee wax kale aa iga sugaysiin male. Geeyadu waa taas. Dadka kale waxay heleen indho waa leediin, ani sheegi maayo maadaama barnaamijku u dhamaado sida sharciga ay laygta dhoc. Walle adaa, walle adaa, walle adaa, walle Muniira khataato ma jirinaa ku dheh. Marka abaab waxaa ku leeyahay meeshaan waa lagu kala tagay, meeshaan waa lagu kala tagay. Haddii lagaa badiy ani kaama badin, weligay walaashii ay ahayd waana ahaan doonta, ma faham? Marka sida ballanta ahaydne waxaa ku dari doonaa qaybta lamaanaha. Haye, lamaanayaasha lagu nooc waay kuwa yar yar oo mar dhowis aroosay mogta iyo kuwa saga iyo kuwa muddo isla jooga micnaha. Marka waxaa ka baqaa inay ceebay tacaal ka dhacdo, inay ka dhacdo ceebay tacaal oo lamaanaha gurigooda ama aqalkooda cusub yahay ay guulaystaan, kuwii soo qarmaamuday soo lafa jabayne laga guulaysto. Taasaa ka baqa, ma faham? Balse waxaa rajeynaya insha Allah in dadka nambarka weyn haystaan marka ay guulaysan doonaan. Lamaanayaashaa soo tirin doonaa, lamaanayaasha aa soo tirin doonaa, lamaanaha oo iswato magacooda meesha kusoo qori doonaa, kadibna adaa mid ka dooran doona. Lamaanaha ugu horeeya soo qaadanayna waxay noqon doonaan Adni iyo Saxaaf. Adni iyo Saxaaf gurigoodu waa guri adag, insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha sii waariyo. Kuwo kaloo kheyr qabo oo ducaysan oo baariyaal Ilaahay kusoo saadiyey guriga yar yar eh oo u ducaynaynaa lamaanayaasha dhanna saas oo kale. Lamaanaha labaad Amal Jeelle iyo odaygeeda. Waa ila socodiisaa. Lamaanaha saddexaad Cabdifitaax iyo Shaadi Sharaf. Walle anaa walle dad adagaas ku keen, ma fahan? Lamaanaha afaraad Atiriisho Baadiyo iyo Nuurudiin Keel. Maya, magaca odageeda kasoo hormari. Nuurudiin Keel iyo Atiriisho Baadiyo, ma fahan? Waa ila socodiisaa. Lamaanaha ugu dambeeya ee shanaad waxaa ka dhigaynaa Boqorka Gembiska iyo Gabar Maayo. Bal ciyaartaas sida ay naqato meesha lagu kala baxo bal aan aragno. Waxaa ku dhahay Adni iyo Saxaaf, waxaa ku dhahay Nuurudiin Keel iyo Atiriisho Baadiyo, waxaa kaleeto ku dhahay Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf, waxaa kaleeto ku dhahay Amal Jeelle iyo odaygeeda Zaki, waxaa kaleeto ku dhahay Boqorka Gembiska iyo Gabaremaayo. Intaas mid u coday, ha commentiga tag, u coday, like u saar si ay u guulaystaan. Marka idinkani hadda ama like hesheen waa maya. Videoga haddaan soo geliyey waa ujeediin. Ani ha i eedin adoo lamaano 90 jir haddii lagaa badiyo nasiibka. Aniga qofkii badiyaa la jiraa hari habeen, adigana walaalahayaa tihiin. Haddii lagaa badiy waa lagaa badiyey, qofkii badiya inaa la dabaaldego ku khasbane. Hadhow ana qanjaa ii taagi. Ha fadligiina ceshta haddii kale. Ha subscribe waa ii saartay, waa ogaa, ceshta, iska ceshta. Subscribe iyo follow idinka rab haddaaba xanaaqaysiin maahan maho. Shacabkaaga isku waco, linkiga share garay. Ha share garay, adiga share garay videoga, adi share garay saa u guulaysid, share garay, ha u dirsa asxaabtaada. Marka waa ku mahadsantihiin insha Allah. Kuwaasna qofkii badiyo waa la dabaaldegi doona, kuwa kale shaqa kulin anaga. Micnaha sababta ilaa haddana ixtiraamka aan u muujinayno oo qof walba uu waxyaabo yar yar dadaa helay oo number weyn wad. Hadda videogaad u dambeeya web isku dhow yihi weerooyin kii hore ka kacuu ahaa gowdhe. Insha Allah wiilashana Shiino Culay dad badanaa soo wadaa insha Allah part 4 soo samayn doonaa. Waa kuma sidii daawashadii videoga aad daawatay dhammaantiin aad iyo aad mahadsantihiin. Ha muuqaalka like saar, maxaa qabanaya haddaadan like saarin? Ani maxay ii sheegay? Ha like saar. Waxaan kaga tagaa salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.